Qaala baabu bayaani alkabaa'iri wa akbarihaa. Baabu bayaani alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah caddaynteeda buu u baab yahay, iyo wa akbarihaa, midka ugu sii weyn. Yacni kabaa'ir iyo akbarulkabaa'ir baa jira. Marka waa laba darajo, laba martaba weeye. Kabaa'irtoo dhan guud ahaan, haddana akbarihaa, middeeda ugu sii waaweyn. Cabduraxmaan ibni Abi Bakrata can abiihi Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaaris Athaqafi qaala: kunnaa, waxaanu ahayn, cinda Rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la joognay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum, war miyaanan idiin warramayn, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta middeeda waaweyn miyaanan idiin sheegayn oonan idiin khabraynin? Yacni su-aasha sidan oo kale tahay waa su'aalu tashwiiq. Waa markii su-aashaasoo kale dhagahooda ay ku dhacdo, xawaastoodoo dhan baa diyaargaroobaysa. Jawaabtuna noo sheeg yaa Rasuul Allahi wey. Iyagoo marka diyaara oo qofkii intii uu wax ku haleeli lahaayoo dhan ay wada diyaar yihiin, aragtida uu nabiga fiirinayo sala allahu calayhi wasalam, dhagaha iyo qalbiga uu u furay oo le su-aal baa laga hormariyey, ayuu marka nabigu ku tuurayaa kelimadiisi. Marka weliba halaathan, yacni halaatha maraat buu ku celiyey: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir. Idan su-aasha iyo tikraarkuba labadooduba waxaa weeyaan waa ishaara lilisticdaad lima yaquuluhu sala allahu calayhi waaalih wasalama lahum, diyaargarayn loo diyaargaraynayo inay u diyaargaroobaan waxa nabigu u sheegi doono. Wuu bilaabay marka nabigu: al-ishraaku billaah, alle oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Cibaadada Ilaahay shirka ma gasho. Adduunyada waxa dadku leeyihiin baa shirko gala. Ganacsi baa la wadaagi karaa, shirka lagu noqon karaa, waxyaalo kale baa shirka lagu noqon karaa, laakiin Ilaahay cibaadadiisu shirka ma gasho. Al-ishraaku billaah, Rabbi cibaadadiisa oo cid kale lala wadaajiyo. Waxaa yeelayahay waa insaankii, bini aadamkii waayo. Meeshii la rabay inuu cibaadada Rabbi ku waxido ayuu cid kale la wadaajiyey. Taasi waa kow. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caaq noqdo, yacni aabbo iyo hooyo iyo aabbayaalkood iyo hooyayaalkood, waxaasoo dhan kulli waa wada waalid usuusha. Wa shahaadatu zuur, iyo markhaati beenaale la furo, aw ama ma ahee qowlu zuur. Labadaasuu raawigu ku shakiyey. Nabigu shahaadatu zuur miyuu yidhi mise qowla zuur buu yidhi? Shahaadatu zuurku waa midkaan naqaano, markhaati beenaale baa la furayaa, xuquuq baana ka laasimaysa. Ilaa markhaati beenaaluhu qof buu wuxuu siinayaa xuquuq uuna lahayn, midkii xuquuqda lahaana waa ka xirmaaninaya, soo ma? Amaa qowlu zuuri huwa alqowlu albaatil, waa qowlka baatilka ah oo idil kulligood oo dhan, alqowlu albaatil wa shahaadatu zuur. Saddexdaas buu nabigu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa mid muxuu ahaa muttaki'an. Itikuhu waa qofkoo inta suxulka muta shay kala saarta, xoogaa dhinac u jarjeera, sin ku fadhiya. Fa jalasa, markaabuu nabigu fadhiistay oo sal muggi ku fadhiistay. Fama zaala, kama zuulin, yukariruhaa, inuu ku soo celcelinayo kelimadii ugu dambaysoo ahayd wa shahaadatu zuuri aw qowlu zuur, xataa qulnaa, ilaa aanu nidhaahno laytahu sakata, Allaye maa rasuulku aamuso, waa fahamno, waa maqalnaya, ilaa ay yidhaahdaan. Yacni nabigu sala allahu calayhi wasalam labada hore, alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn, markuu sheegayey wuu suxuslaysnaayo, suxulka buu ku fadhiyey iyo sinta. Labadaa markuu sheegou si fiican u fadhiistay, markaa buu kelimadan yidhi: wa shahaadatu zuur wa qowlu zuur. Markaa buu ku celceliyey. Limaada marka qowlu zuurka iyo shahaadatu zuurka miyaa shirkiga ka sii ahmad badnaaday oo ka sii weynaaday? Maya. Shirkigu ismiga uu leeyahay waa la yaqaan, waa macruuf, lagumana tasaahulo. Qof caqligiisu fooraro waa gooni. Cuquuqulwaalidaynna waa sidoo kale, laakiin shahaadatu zuurku darajada inay gaarayso dadku uma malaynayn. Fadhiisiga nabigu uu fadhiistay iyo ku celcelinta uu kelimadii ku celceliyey akthar min mara ayaa waxay xambaarsan tahay sidaad u malayseen way ka culus tahay kelimadaani. Marka ee baraaruga Cubaydullah ibni Abi Bakr, ibni Abi Bakrin can Anasin can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam fi lkabaa'iri, kabaa'irta wuxuu nabigu ka yidhi, qaala wuxuu yidhi: ashirku billaah, Rabbi oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo lagu caasigaroobo, wa qatlu nnafsi, naftii oo la dilo, naftii Ilaahay uu xarimay dilkeeda, wa qowlu zuuri, iyo qowlka baatilka ah. Idan shakigii uu muujiyey raawigii xadiidkii hore oo ahaa wa shahaadatu zuuri aw qowlu zuuri, riwaayaddaana saxday, waa qowlu zuur weeye, riwaayaddan shaki kuma jiro. Idan qowlu zuuri bima fiihi shahaadatu zuur waa halis, walaa siyama ida kaana qowlu lbaatili cala Allah, haddii Ilaahay laga leeyahay oo qofku wuxuunan Ilaahay ka ogayn uu Ilaahay ka yidhaahdo, waxaan Ilaahay bannayn uu yidhahdo Ilaahay baa banneeyey. Nacam. Wa fii riwaayatin can Shucba, yani Shucbata bni Alxajaaj, qaala xadaanii Cubaydullahi bni Abi Bakrin qaala samictu Anas bna Malikin, Anas bni Maalik baan maqlay, qaala dakara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu sheegay kabaa'irtii, dunuubtii kabaa'irta ahaa, aw su'ila can ilkabaa'ir, ama waa la weydiiyey. Maxay ku kala duwan yihiin? Imaa nabigu sala allahu calayhi wasalama inshaa'an inuu isagu iska bilaabay, iyo in la weydiiyey oo nabiga sheegitaankiisa kabaa'irta uu ka hadlayey su'aali ka horraysay, labadaba waa suuragal. Labadaasuu ku shakiyey. Mid kastoy noqotaba wixii nabigu ka yidhi waa sharci. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, keliya waxay uun ku kala duwan tahay oraahda nabigu uu sheegay kabaa'irta sababteedu waxay ahayd su'aal la weydiiyey oo sabab bay leedahay, iyo ma lahayne nabigu waa bilaabay. Labadaas unbay uun ku kala duwan yihiin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ashirku billaah, yacni kabaa'irtii, ashirku billaah, Rabbi oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, wa qatlu nnafsi, naf macsuumad ah oo dilkeeda Ilaahay xarimay oo la dilo, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalid oo lagu caasi garoobo. Wa qaala wuxuuna yidhi xadiidka bilowgiisii: alaa unabbi'ukum, miyaanan idiin warramaynin, biakbari alkabaa'ir, miyaanan idiin sheegayn? Qaala wuxuu yidhi nabigu: qowlu zuuri aw qaala shahaadatu zuuri. Cubaydullaahi baa soo celiyey shakigii mar labaad. Qaala Shucba, Shucba wuxuu yidhi, shakigu waa Shucbuu ka yimid, wa akbaru dannii, malahayga midka ugu weynina, annahu shahaadatu zuuri weeye, liannahu shahaadatu zuurka ismiga qowlka baatilka uu ku hadlay ka ziyaada xuquuq baa ka laasimayso, oo qof baa xaq aan lahayn in la siiyo, kii lahaana laga duuflaaliyo baa ka laasimaya. Ilaa qofka qaadiga ahoo wax xukumayaahi Waa bashar, waa bini aadam, sirta meesha ku jirta waxba kama oga. Dacwaduu isagu dhegaysanaya, dacwada uu dhegaystay iyo wixii uu maqlay waxa ka laasimaya buu xukumaya. Soo ma aragti? Qof baa qof wax ku sheegtay, waxaan baan ku leeyahay, kumana laha. Kii lagu sheegayana waa inkiray, shahaadatu zuur buu soo qabsaday, shahaadatu zuur baa shahaadadii furay oo yidhi annagaa markhaati ka ah. Waa laga xukumayaa. Marka qofkii xaqa lahaa baa laga xukumay, oo kii lagu lahay baa layihi beri baa tahay, war adiguna waxba kuma leeda, halkaa ku dhaqaaq. Marka dembi ziyaadahay wadataa. Qawla zuur dembigiisu aduu kugu eg yahay, adaa been sheegay, laakiin shahaadatu zuurku qowlkii baatilka ahaayood sheegtay iyo xaqiyon cidaan lahayn maaragtay la siiyey, kii lahaana laga duflaaliyey, laba dembiyuu wataa. Marka sidaa darteedabu marka wuxuu leeyahay Shucba, wa akbaru dannii, isagoo xifdigiisu ka hadlaya, dannigayga iyo malahayga annahu shahaadatu zuur inuu ahaa. Abulghaythi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ijtanibuu, war ka fogaada, ka dheeraada, ha u dhowaanina, ka fogow, ka dheerow, intaa oo mitir ka fogow, hana u dhowaanin dhibka uu leeyahay. Oo muxuu yahay? Asabca almuubiqaat, toddobada qofka halaagtoo naarta gelisa. Halaag naar in la galo ka weyn miyaa jira? Marka toddobada wax halaagta oo muubiqaadka ah oo naarta dadka gelisa ka fogaada. Waa naseexo iyo wasiyo dardaaran Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, aad buuna mu'miniinta ugu naxariis badnaa, ugu shafaqo badnaa. Maaragta, qiila waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, wamaa hunna, toddobadaay maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi nebigu: kow, ashirku billaah, alle oo loo shariig yeelo, waasixru, sixirkoo lagu dhaqmoo lagu camalfalo. Midka doonanaya oo sixirka loo samaynayo iyo kan samaynayaaba iyo rumayntiisa inuu xaq yahay la rumeeyo, kulligood waa isku mid. Waasixru wa qatlu nnafsi, naftii oo la dilo, allatii naftiiyo xarama allaahu, alla uu xarimay, ay qatlaha, dilkeeda alla uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilaya mooye. Xaqu muxuu yahay? Qasaas buu galay, waa loo qasaasi qofkii, waa xaqulislaam. Muxuu sameeyey? Diinkiibuu ka laabtay, islaamkii inuu ku soo noqdona waa diiday. Fa baatinu alardi khayrun lahu maca min daahiriha, dhulka in laga hoos mariyaa u roon, qoortaa laga goynaa, dhulkaa la gelin. Midda saddexaad waxa weeyaan azaani almuxsin, isagoo xalaal quutay xagga maaragtay nikaaxa ayuu bakti cunay, isagana waa sidaas oo kale, waa la rajmin. Ka marka intaa unbaa lagu dili karaa iyo wixii la mid ah. Wa aklu maali lyatiimi, agoonka xoolihiisoo la cuno oo xaqdarra lagu cuno, xaqdarraa lagu cunaya, dulmi. Rabbi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati annisaa: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, kuwa cunayaan agoomaha xoolahooda dulmi ku cunayaan, innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, calooshooda waxay ku shubayaanay cunayaan naar. Hadday moodeen quud inay cunayaan, waa naar waxay cunayaan. Nacam, wasayaslawna saciiraa. Wa aklu ribaa, ribada la cuno. Ribo waa la yaqaanaa soo ma? Ribada la cuno waa sahlanaa annaga, laakiin ma sahlana Ilaahay agtiisa, ma sahlana Ilaahay agtiisa. Waxaa jiray ru'yo nabigu arkay sala allahu calayhi waalihi wasalam oo nabigu uu saxaabada u qisooday.
Ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Laba malag baa u timid oo nabiga waday waxyaalo la yaab leh oo aayado ah oo mucjizaada ayuu arkay, wixiina waa loo fasiray. Waxaa ka mid ahaa nabigu wuxuu arkoo xadiidkaa ku sheegay nin webi dhiig ah ku dhex jira. Webi dhiig ah ayuu ku dhex jira oo calool weyn, caloosha halkaa joogta, calooshuu qaadi lahay, webi dhiigana waa ku jira. Dhiig yaa ku dhex jiri kara? Wuu dabaalanayaa, meel uu ka baxa buu weynayaa. Hal meelaa laga bixi karaa. Meeshana meeshii laga bixin lahaa daanta waxaa taagan nin, dhagaxyo badan baa meeshan u yaalla. Markuu u soo dhowaadoo ka baxleeya buu dhagaxaan ku tuurayaa, afkuu kala qaadayaa, suu afka ugu ridaya, shab ku siinaya, gadaalna waa u celinaya. Saasuu ku jiraa. Wuu weydiiyey marka, warkani muxuu ahaa? Waxaa loogu fasiray waa kuwa ribada cuna, waa kuwa ribada cuna. Annagana waxay uun loo tahay waa dhaqaale weeye, waa ganacsi weeye, waa iqtisaad weeye. Iqtisaadka lama weydiiyo, oon dhaqaalo abuur, saasay naga tahay. Laakiin waa min alkabaa'ir. Wاtawallii yowma azaxfi. Yowma azaxfigu waa maa yowma altaqa aljamcaan, laba qaybood, laba awoodood oo dagaalamaysa markay iska hor yimaadaan, laba fi'o, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaah wa ukhraa kaafira. Fi'o waa fi'o fii sabiili illaah iyo liiclaa'i kalimati illaah iyo rafcu dulmi u diriraysa. Qolana waa qolo kibir iyo gaalnimo iyo kufri iyo tomasho wadata. Labadaa markay iska hor yimaadaan, ninkii carara oo dhabarka jeediya waa dembi weyn weeye isaguna. Dhaqanka Soomaaliyeedna waa ku ceeb haddii dagaal la galo inuu qofku dagaalka ka cararo, ceeb weyn bay ku tahay. Waa ceeb, wallaahi ceeb weeye. Waxaana lagu yaqaanaa kan saas oo kaleetaa dagaalka intaan la gelin faankiisa iyo bawdaqaawiskiisa maa waad la yaabi, laakiin markii dagaalka la galo ayuu qarqaraahoo bawdyaha ka qarqaraa, sidaa u jarciyaa. Ninka geesigaahi marka horuu baqaa, geesigu dagaalka waa yaqaan, marka horuu baqayaa, laakiin dagaalku ma bilowday, baqitiin waxaa la yidhahdaa markaa wixii ka dambeeya ma jiraan. Altawalli yowma azaxfi marka waa min alkabaa'ir. Kabiirada kale oo ugu dambaysa, toddobada ugu dambaysa, wa qadfu lmuxsinaat, haweenka cafiifaadka oo dhowrsoon qadafkooda. Maxaa lagu qadfaa? Faaxisho, waa wareegtey, waa luqyagal, saasaa la yeelaa. Waxaadan waxba ka ogayn, waxaadan waxba ka ogayn. Gabdhaha muslimaadka waa cafiifaad, waa daahiraad, mawdicoodu waa daahir, saasaa lagu yaqaanay. Miyaad u haysaa daliil? Daliil haddaad u keeni weyso waa in lagu jeedlaa marka oo lagu edbiyaa adiga haddii shareeca jirto. Laakiin hadda halkan waxba ma aha, waxba laga soo qaadi maayo. Nacam. Waqadfu lmuxsinaati, haweenka muxsinaadka cafiifaadka oo la qadfo, alghaafilaat, waxa la sheegayaba aan waxba ka ogayn oo lagu sheegayo maba ay ogaba, alla lamow, weligeed qalbigeeda kuma soo dhicin, waa lagugu tuhmayaa isma lahayn. Haddana almu'minaat ee mu'minaadka waa sidii Caaisha lagu sameeyey oo munaafiqiintu ku sameeyeen oo kale, waana dhacdaa. Qofkuna taasoo kale hadday ku timaado, qofka noocaas oo kale ah, yatamannaa an yamuuta qabla an yaquul, intaan warkaan la dhihin maxaan u dhiman waayey buu leeyahy. Soo ma aragtid? Xataa ragga naftiisa, xataa ragga, xataa ragga. Nacam. Marka wararka tirada badan oo la wado oo carrada la faafiyo oo majaalista looga sheekeeyo, waxyaalo badan oo ka mid ihi darajadaasay gaadhayaan. Idan qofka muslimka ahow, waxaadan arag oodan shaahid u ahayn ha sheegin.
Waa maqlayoo waa la lahaa, hadduu Ilaahay hortiisa kuma furanayso. Waxa la wada yidhaahdo ama aadan la wada maqlo run ma wada ahaa. Qaar baa iftiro lasoo dhoodhoobay ah. Iska ilaali marka haweenka muslimaadka ee khaafilaadka ee muxsinaadka ee cafiifaadka iyo culummadaba. Inkastoo waxaa weeyaan qof lagu iftirooda ay dhib badan tahay, labadaasaa ugu daran, labadaasaa ugu daran. Culummada in la jarxiyo oo ceebaheeda la sheego oo sidaa loo wado, waxaa ka dhalanaya diinkii ay xambaarsanaayeen nafcigii ummaddu ku intifaacin lahayd in la baabi'iyo, la tirtiro. Taasaa ka dhalanaysa. Sababto ay tahay wadaad aad adigu dursan tahay diinkiisa iyo maaragtay aad dursan tahay, madiinaad ka qaadane? Waa maya, sooma? Ummaddii kalena waad ka qasta, waa u qaraaraysa, soo ma aragti? Qaradameeraadaad uga dhigtay. Marka labadaaba waa halisi, ha la iska ilaaliyo. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: min alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ka mida, shatmu rajuli, ninku cayda uu caayayo, waalidayhi, labadiisa waalid baa ka mida min alkabaa'ir. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, wahal yashtimu arajulu, oo miyuuba caayayaa ninku ama qofku, waalidayhi, labadiisii waalid? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Yasubbu aba arajul, nin buu aabbihii ka caayi, fayasubbu abaahu, kii aabbihii laga caayay baa isagana aabbihii ka caayi. Wayasubbu ummahu, qof buu hooyadii ka caayi, fayasubbu ummahu, kii hooyadii la caayaa isaguna ugu jawaabaya inuu hooyadii ka caayo. Sidaasay ku imanaysaa qofku labadiisii waalid inuu caayo ama lacanado bay ka imanaysaa. Waana waa fadeexo, adduunyadana fadeexay ku tahay, aakharana waa dembigan iyo ismigan. Ee nabigu saasuu ku fasiray. Wakhti waxay ahayd ummaddu wax u dhaqnaayeen oo dabcigooda iyo dhaqankooduba qof waalidkii inuu caayo ay ceeb ahayd. Sidaa darteeda bay weydiiyeen: wahal yashtimu arajulu waalidayh? Laakiin hadda mid si toosa waalidku u caayayaa jira, mid si toosa waalidku u caayayaa jira oon la xishoonayn dadka hortiisa weliba weliba yatabajax ya mid dilaya baa jiraba, waa jira, waa jira. Laakiin ha la ogaado cuquuqul waalidnimada inta aanu adduunyada ka teginuu nool yahay buu cuquubadeeda la kulmaa, maca maa yadakhiruhu Allahu subxaanahu wa tacaala fii yowmi alqiyaama. Adduunyaduu cuquubada la kulmayaa, ayadoo haddana Ilaahay u diyaariyey cuquubo kaloo aakhar. Nacam, Soomaalida waxay odhan jireen: meeshii aabbaha ratigu uga dheeliyey buu adigana kaaga dheeliya. Dheelis waa taqaanin baan umanaya, ragga awrta rari jiray, rarkaa qalloocanaya maaragtaa, markaasay kugu qasbaysaa inaad ratigii fadhiisiso ood furto ood mar kale haddana dib u rarto. Aabbaha meeshay taasi kaga dhacday adigana waa kugu iman. Macnuhu waa maxay? Tilka bitilka, cuquubadii waad heli. Nacam, waa la kala dhaxli, waa soconaya weligeed. Kelimada aan haboonayneed aabbaha ku tiri wiilkaagaa kugu odhan, waa xaqiiqo waay taas. Idan qof walbo marka is ilaali. Idan kabaa'irtii wataa waa tiro badan tahay. Min akbarihana waxaa ka mid ah shirkiga iyo cuquuqulwaalidaynka iyo shahaadatu zuurka, kuwa ugu waaweyn. Shirkigu islaamnimada dhanba waa kaa bixinaya, waa kaa bixinaya. Nacam. Marka hadda waxaa la isku xijiyey shirkigii iyo cuquuqulwaalidaynkii, sida tawxiidka iyo birulwaalidaynka la isugu xijiyey oo kale. Maxaa yeelay xaqa Ilaahay xaqa ku xigaahi waa xaqa waalidka waay. Calqama can Cabdillaah, Calqama ibni Qays Annakhaci Can Cabdillaahi bni Mascuudin can الnabiyi sala allahu alay waslm. Baabu taxriimi alkibri wa bayaanihi. Baabu taxriimi alkibri, kibirka iyo isla weynanka, iyo wa bayaanihi, kibirkaas sidee buu yahay, kibirka ee xaaraanta ah ee min alkabaa'ir ah waa noocee? Calqama can Cabdillaahi bni Mascuud can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljanna, janno ma gelayo, man qofkii kaana uu ahaaday, fii qalbihi, qalbigiisa uu ahaaday, mithqaalu daratin min kibrin, ay wasnu darra. Darrada culummadu waxay ku fasiraan quraanjada yayanka ah ee dhulka abaabaysa een miisaanka lahayn, shanqadheedana aan la maqlayn, miisaanna ma leh. Haddii miisaan la saaro wasni ma leh. Intaa oo kale, miqdaarkaasoo kale oo kibir ah qofkay qalbigiisa ahaatay jannada ma gelayo. Warka ayaa yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalih wasalam. Waa beenta ayaa leh? Qof mu'minihi ma dhihi karo, kumana dhiiran karo. Waa xaq, waa siduu uu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Qaala rajulun, nin baa marka wuxuu yidhi oo nabiga su'aal istifsaar, caddayn, tawdiix: ina arajula, ninku, yuxibbu, wuxuu jeclaanayaa, an yakuuna thawbuhu xasana, maradiisu inay maro wanaagsan tahay oo qurxoon, wa nacluhu xasanatan, kabihiisuna ay kaba qurxoon oo wanaagsan ay yihiin. Middaasi kibir ma noqonay marka? Dharkaagu inuu kuu qurux badan yahay oo nadiif kuu yahay, kabahaagu sidoo kale, soo maaragti jacaylka saasihi oo waa qalbi, jacaylkuna waa qalbi. Ma mararka qaarkood qalbiga naga gelayee, ma kibir baa? Qaala, markaa buu yidhi nabigu: ina Allaha jamiil, alla waa alla jamiil ah, yuxibu aljamaal, jamaalkana waa jecel yahay. Ilaa maradaadu inay xasan tahay oo kabtaadu xasan tahay oo shakligaagu xasan tahay waa jamaal, soo ma? Marka Rabbi baa ku sifoobay caza wajalla, waana jecel yahay. Maxaa meesha ka fahmna marka? Qaybtaasi kibirka kuma jirto. Qaybtaasi kibirka hadduu si kale kibir kuu galo waa gooni. Haddii si kale kibir kuu galo waa gooni, laakiin intaasi iyadu kibirkii maaha. Markaabuu nabigu kibirkii fasiray: alkibru bataru lxaqi, kibirku waa xaqoo la diidoo la tuuro. Shay xaqaa laguu sheegay, war naga daaya waxaan baa la leeyahy, marka maxaana u sheeginina annaga, waa tuuraysaa. Wa gamtu nnaas, iyo dadkoo la xaqiro. Xaqoo la diido iyo dadkoo la xaqiro weeye kibirku. Markaad adigu isla weynaato, ummadda kalena aad u aragto quraanjo, aad u aragto dhulka abaabaysa oon qaymo lahayn, waa kaa kibirku. Marka xaqana la diido ood xaqa aqbali weyso. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: laa yadkhulu annaara axadun, axad naar ma gelayo, fii qalbihi, qalbigiisa ay ahaatay, mithqaalu xabbati khardal. Khardalku waa geed mira yayan, yayan mirihiisu yayan yihiin waayo. Xabbati khardal ay qofkii qalbigiisa ku jirto oo min iimaan, iimaan ah, yacni kuma waarayo naarta, kuma waarayo. Wa ilaa axaadiid kaloo saxiixa baa soo aroortay dad naartii galay oo dembi ay sameeyeen u galeen oo Rabbi uu leeyahay naarta ha laga soo saaro. Calaamadahuu bixiyey waxaa ka mid ahaa qofkii qalbigiisa ay ku jirto xabbata khardalin min iimaan ka soo saara. Idan marka laa yadkhulu annaara waxaanu leenahay laa yukhalladu annaara baa lagu fasiraa. Marka naarta laguma waadhiyo, hadduu galo laguma waadhiyo qofkii qalbigiisa ay ku jirto xabbata khardalin min iimaan. Khardal geed mira yayan ah weeye.
Min iimaan. Yacni axaadiistan ku aragnay, laakiin anigu weli ma arag geedkaa iyo midhihiisa, ma arag. Khardal baa la yidhaahdaa. Mararka qaarkood waxaa laga shiidaa saliid, saliid buu leeyahay oo laga shiido. Walaa yadkhulu ljannata, janno ma gelayo, axadun axad, fii qalbihi, qalbigiisa ay ku jirto, mithqaalu xabbatin min khardal, khardal midhihiisa midh ka mid ah wasnigeeda oo kale oo min kibriyaa, kibriyaa ah hadday ku jirto. Nacuudu billaahi min alkibr. Baabu man baata laa yushriku billaahi shay-an. Baabu man maata dheh, baabu man maata, qofkii geeriyooda, laa yushriku billaahi shay-an, xaal uu yahay marka uu geeriyoonayey midaan Ilaahay u shariig yeelaynin oon cibaadadiisa cid kale la wadaajinayn, dakhala aljanna. Maata, nacam, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa kaasi. Waman maata, qofkii geeriyooda, mushrikan, xaal uu yahay mid Ilaahay cibaadadiisa cid kale u shariig yeelayay markuu dhimanayay, dakhala annaara, naar buu gelaya. Midka isagoon Ilaahay u shariig yeelaynin geeriyooday, shirkibaha uu hormaro, shirkibaha uu hormaro. Xaalatulmowt baa la qaymaynayaa, khaatimada. Markaa khaatimada uu dhimanayay isagoo muwaxid ah oo Ilaahay waxidaya oon Ilaahay cibaadadiisa cidna u shariig yeelaynin, sidaa hadduu ku dhinto dakhala aljanna. Isagoo Ilaahay u shariig yeelaya hadduu dhinto, tawxiidbaha u horreeye, isaguna naar buu gelaya, walciyaadu billaah. Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Shaqiiqun, idan maraad dhimanaysa ma ogid. Maadaama maraad dhimanaysa aadan ogayn iyo qaab aad u dhimanaysa aadan ogayn, tawxiidka laasim. Adoo tawxiidka ku dheganoo mulaasim ah, geeridaadu ha kuu timaado. Dad baa iyagoo caafimaad qaba oo hadlaya oo kalaam baatila ku hadlaya baa kelimadii ka soo baxday, tii labaad intuuna gaarin naftu ka bixi. Mid baa isagoo wax cunaya oo laqma laqaytiina kalena afka ugu jirto laqaya bay ku leexan oo naftu ka bixi. Waakada wadnaha istaagaad maqlaysaa, kelimadba ma karo. Idan Soomaalidu waxay ku ducaysataa: Ilaahayow gafkayga iyo geeridayda ha kulmin. Waan ku ducaysanaynaa, Ilaahow gafkayaga iyo geeridayada ha kulmin, leanno waa khaatimadii weey, gafkaasaad ku dhiman. Wa fii riwaayatin samictu, nacam, Shaqiiqun can Cabdillaah, Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il, can Cabdillaah, can Cabdillahi bni Mascuud qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Marna waxaa laga wariyey inuu yidhi qaala rasuulu llah, marna waxaa laga wariyey inuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waana macnaa waaxid. Samictu rasuula allahi yaquulu waa qowlkii. Man maata, qofkii geeriyooda, yushriku billaahi shay-an xaalata mowtihina uu Ilaahay wax uun cibaadadiisa la wadaajinaya, dakhala annaara, naar buu gelayaa. Wa qultu, waxaan leeyahay buu yidhi marka Cabdullahi bni Mascuud baa odhanaya, qaala Cabdullahi bni Mascuud, wa qultu ana, anuguna waxaan leeyahon ku darayaa, waman maata, qofkii geeriyooda, laa yushriku billaahi shay-an, isagoon cibaadada Alle cidna la wadaajinaynin, muwaxida, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa. Nabiga tan horow ka maqlay, midda dambe Cabdullahi bni Mascuud isagaa ku ijtihaaday, laakiin kayrkii baa nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Midda dambena nabigaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Abu Sufyaan can Jaabirin ibni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam qaala, wuxuu yidhi Jaabir, ata annabiya sala allahu calayhi wasalam rajulun, nin baa nabiga u yimi, faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, malmuujibataani?
Labada wax waajibinaysaahi waa labadee? Muujibu aljanna wa muujibu annaar. Qofku inuu janno galana waxbaa waajibiyey oo sabab ah, inuu naar galana waxbaa waajibiyey oo sabab ah. Labada ii sheeg si aan midka naarta waajibinayana uga dheeraado, kan jannada waajibinayana ugu dhego. Saasuu u weydiinayaa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man maata, qofkii geeriyooda, laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna, isagoon Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajinayn qofkii geeriyooda jannuu gelaya, janna u waajibtay. Waman maata, qofkii geeriyooda, yushriku billaahi shay-an, isagoo cibaadada Ilaahay cid kale la wadaajinayana, dakhala annaara, naar buu gelayaa oo naar baa u waajibtay. Idan altawxiidu muujibu aljanna waashirku muujibu annaar, nacuudu billahi min ashirk. Wa fii riwaayatin, wax yar marka aan meeshaas tacliiq yar, baraarug yar aan isku baraarujino. Dadka qaarkii ayaa laga yaabaa markii xadiidkan iyo wixii lamidabaya u maqlo oo yidhaahdo: bal wadaadkaa maqla wuxuu sheegayo, wixii gaalada laga yidhi buu hadda sheegayaa, dadkii muslimiintuu gaalaysiina, shirkiguu sheegaya waa maxay? Muslimiin baa nahay. Xadiidka nebigu markuu sheegayey magaalow ka dhex sheegayay mise saxaabadii buu ka dhex sheegayay? Ya markuu xadiidka nebigu sheegayey magaalow ka dhex sheegayey mise saxaabadii nebigu ka dhex sheegayey? Saxaabadii nabiga magaalay ahaayeen mise muslimiin bay ahaayeen markaas? Haddii saxaabadii nabigaba looga digay, annagaa ku awla ah, annagaa uga awlanimo badan. Idan yacni shubuhaadka shaytaanku kugu furayo iska tuurdaadi, adigaan muslimkaa oo muwaxidkaaha lagaaga baqaya ee tawxiidkana ku dheg, shirkigana ka dheerow. Nacam. Wa fii riwaayatin Abu Zubayr qaala xadaثana Jaabir bni Cabdillaah, Abu Zubayr Almakki. Riwaayaddii hore Jaabir waxaa ka warinaya Abu Sufyaan, tanna Abu Zubayr Almakki baa ka warinaya. Qaala xadaثana Jaabir bni Cabdillaah qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulkii Ilaahay baan maqloo odhanayo: man laqiya Allaha, qofkii Rabbi la kulma, liqaa'u llah hiya bilmowt weeye, mowtka markuu qofku dhimanayo. Man laqiya Allaha, qofkii Rabbi la kulmoo geeridiisu u timaado, laa yushriku billaahi shay-an, xaala kownihi uu yahay midaan Ilaahay cibaadadiisa cidna lala wadaajinaynin, dakhala aljanna, jannuu gelayaa. Waman laqiyahu, qofkii Rabbi la kulma, yushriku bihi, xaala kownihi uu yahay mid cibaadada Rabbi cid kale la wadaajinaya, dakhala annaar, naar buu gelayaa. Allahuma inaa nacuudu bika min annaar wa xaali ahli annaar. Almacruur bnu Suwayd qaala samictu Abaa Darin, Abaa Dar Alghifaari, yuxadiثu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, xaala kownihi uu yahay mid nabiga ka xadiisoonaya oo nabiga xadiidka ka sheegaya, annahu nabigu sala allahu alayh annahu sha'niye qaala, wuxuu yidhi nabigu: ataanii, waxaa ii yimi, Jibriilu calayhi asalaam, Jibriil baa ii yimi. Nabigaa warramaya. Jibriil baa ii yimi, fabasharanii, wuxuu iigu bishaareeyey, annahu sha'niye man maata min ummatika, qofkii dhintoo geeriyoodoo ummaddaada ka mida, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa yushriku billaahi shay-an, xaala kownihi uu yahay mid aan Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinaynin, dakhala aljanna, jannuu gelayaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waxaa odhanaya qultu ama waa nebiga oo Jibriil ku leh ama waa Abu Dar, sida noo iman doonta. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, wain zanaa, Wain saraq, haba zinaysto, haba xado, ma jannu gelaa? Qaala wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq, haba zinaysto, haba xado. Limaada? Zinada iyo sariqadu waa kabaa'ir, yastaxiqu alcadaab, cadaabna waa mudanayaa hadduunan ka towbad keenin intuu nool yahay. Hadduu ka towbad keeno, altawbatu tahdimu maa qablaha, wixii ka horreeyoo dhan waa baabi'inaysaa. Haddii kale yastaxiqu alcadaab, wain shaaa Allahu cafaa canhu, haddii Ilaahay doonana waa cafin, laakiin shirki Ilaahay ma cafiyo. Nacam, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Idan sariqada iyo zinadu maa duuna shirki weeye, waa kabaa'ir, laakiin shirkigu waa kufri. Kufri Ilaahay ma cafiyo, shirki Ilaahay ma cafiyo, laakiin wixii ka hooseeya waa cafiyo. Nacam. Wa fii riwaayatin can Abi Darin qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigan u imi, wa huwa naa'imun, walxaal huwa nabiguna naa'imun uu jiifo, calayhi thawbun abyad, maro cad buu nabigu qabay uu huwanaa oo korka ka saarayd. Marka waa ka tegey buu yidhi, ma uu kicin, waa ka tegey. Saxaabadu nabiguu hurdaya ma kici jirin, ma kici jirin, liannahu xaaladda nebiga ma ay oga, qad yuuxaa ilayh, waxaa dhici karta in waxyi ku socdo oo ru'ya jirto, ru'yaduna waa waxyi, soo ma? Haddii laga kiciyana dee wuu kala go'ayaa waxyigii. Marka sidaa darteed nabiga ma aynan kici jirin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waan ka tegey buu yidhi. Uma ataytuhu, mar labaadaan u imi, faidaa huwa naa'im, waaba isagoo nabigu uu hurdayo, jiifo. Uma ataytuhu, mar saddexaad baan u imi, waqad istayqada, walxaal qad istayqada, nabigu uu hurdadii ka kacay. Fajalastu ilayh, nabigii baan u fadhiistay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi marka, dee nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam kelimad kasta oo afkiisa ka soo baxdaahi waa waxyi, waana cilmi. Qofka markii loo nabiga loo yimaadana waa hadli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waa u naseexayn, waxbaa loo sheegi, wax wax u gala unbuu nabigu sheegay. Qofkii oo nabiga u yimaadaahi wax yarba ha la joogee, waxbuu ka faa'iidi. Hadda nabigeenna ma dhex joogo, beddelkii yaa jooga? Culummada. Culummada mujaalasadooda badiya. Marka culummada mujaalasadooda badiya, wax xigmad ah iyo cilmi unbaad ka faa'iidaysaa. Amaa qolooyinkan kaleetoo reer fadhi ku dirida, bal ag fadhiiso cabbaar, intaad ag fadhiisatid, qalin iyo buugna qaadatid, bal maskaxdaada dib u furfuray, intaad la fadhiisay maxaad ka faa'iiday? Waliajli dalika nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: mathalu jaliisi asaalixi wa jaliisi suu'i kamathali xaamili lmiski wa naafikhi lkiir, faxaamilu lmiski ima an yuctiika, wa fii lafdin ima an yuxdiika, wa ima an tabtaaca minhu, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, wanaafikhu lkiir ima an yaxriqa hiyaabaka aw tajida minhu riixan muntina. Waa labadaas waxay la mid tahay qofka saalixa ah la joogitaankiisa aad la joogtid iyo qofka kaloon saalixa ahayn, jaliisi suu, la joogitaanka aad la joogtid baa tusaale lagu soo qaatay. Tusaalo aan garanayno uun si fiican u fahmayno weeye. Intiinaan yaryarka ah oo ciyaal maamaha ahi iska dhegaysta, waxba adinkuma fahmaysaan. Odayaashii aabbayaalka weydiiya maxay kala yihiin. Nin baraafuun gadaya, baraafuun buu wataa, Iyo nin buufina afuufaya. Buufinka maxaa la yidhahdaa? Nimanka saaniciinta ah ee farsamada yaqaana ee birta sanceeya ayaa isticmaala. Waa aalad dabka lagu afuufo dhuxulahu, haddiiba dabku kicinaya, holcinaya, waa babinaya. Ile waxaa la rabaa birtan uu sancaynayo dab baa la geliyaa. Markay caddaato oo ay caddaatoy, gubatoy, gubatoy, gubato, way jilicsanaanaysaa. Markaabaa la qaabeeyaa oo la garaacaa oo midi laga dhigaa oo toori laga dhigaa oo waran laga dhigaa oo seef laga dhigaa. Soo ma aragti? Marka hore biro qalqalloocan weeye. Marka ninkan baraafuunka gadaa, waad aragteen oo masaajidda hortiisa bay ku gadaan, adoon isii dhihin buu kuu marinaya, isagu waa ku siinaya. Qof baraafuun haysta waa dadka dadka ugu deeqda badan. Safka hadduu kugula jiro, jeebku kala soo baado, jeebku jiro, waa ku siinaya. Isii maadan dhin, adigu maadan weydiisan, waa iska kaa siinaya. Ama adaa ka gadanaya, markaad ka gadatana adaa isticmaalaya. Ama waxaa weeyaan isagii marsaday baa udugiisu ku soo gaaraya, ama dukaankiisa markaad soo gasho uduggii baad ka helaysaa. Saddexda jeerba waa ku anfici. Midkan saanica ah ma aha sancadiisa in la durayo, laakiin waaqicaa laga hadlayaa. Marka hore meesha uu degan yahay meel yar oo koosh yar ah oo kulligiis wada waabwaab ah oo jaqafyo ah weeyaan. Intuu asagu fadhiyo iyo meesha dabku ugu shidan yahay iyo dubbaha meeshuu ku garaacayo mooyaane, inta kalena jaqafyaa ka buuxa. Waad u imaanaysaa inuu wax kuu sameeyo awgeed. Inta aad ku jirto ama jaqafyadiisiibaa marada kaa jeexaya, ama dabkii uu buufinayey dambaaburadiisiibaa bagagagagacallaho adiga ku gubaya oo marada kaa gubaya, ama dambaskii iyo wixii uu qiiqinayay iyo garaaci iyo dubbihii baa labada dhegood ku xanuujinayo, urkiisa adoo dhibban baad ka tegi inta yarood la joogto. Haddaba halkaa ku tusaale qaado, ku tusaale qaado. Soo ma aragti? Waliajli daalika wadaadadii wax noo akhri jiray waagi hore waxay dhihi jireen waxyaalaha iska xigmada, laakiin afka laga dhowrtaa jira. Qofkan jaahilkaahi wax daran unbaa afkiisa ka qubanaya. Markaabay waxay dhihi jireen kalaamu ljaahili ka duburulximaari, saabay dhihi jireen wadaadadii. Soo ma aragtid? Marka afkaagii haddii lagu mathal loogu soo qaatay dameer, dameer dabadii, idan wax jiraba ma tihid. Marka dadkaana saas ugu badan, wallaahi dadkaana u badan. Qof waxaa jiraba kelimo fiican ba aan aqoon baa jira. War marka carabka iyagana aan ilaalino, wallahu almustacaan. Marka nabigii wuxuu yidhi buu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudoon Allaha ahaynin ma jiro. Ama almacbuudaatu bilbaatili faqad fakuthur, kuwa baatilka lagu caabudaya way badan yihiin, waa badan yihiin kuwaas, laakiin macbuudka xaqaahi waa Allah. Nacam. Suma maata, dabadeedna geeriyooda markii kelimadaasi afkiisa ka soo baxday, calaa daalika arrintaa, ilaa haddii uu jiro dakhala aljanna, jannu gelaya. Xadiid kalena nebigu wuxuu leeyahay, xadiidu Mucaadi ibnu Jabal: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii hadalkiisa kii ugu dambeeyey uu kelimada ahaa kalimatu tawxiid dakhala aljanna. Allaahuma ya kariim, allaahuma ya casiizu ya kariim, nas'aluk an tajcala aakhira kalimatin nakhruju biha min addunya ونقبل بها إلى الآخرة أن تجعل كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Qultu waxaan idhi buu yidhi hadduu yahay ninka la yidhaahdo Abu Dhar: wain zanaa wain saraqa yaa rasuula Allah, hadduu zinaystay oo waxadayna?
Qaala, nebigu wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq, haba xado haba zinaysto, jannuu gelayaa hadduu kelimada ugu dambaysa ay tahay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi mar labaad: wain zanaa wain saraq, haba zinaysto haba xadee. Qaala: wain zanaa wain saraqa halaaan, saddex jeer buu ku celiyey. Weli hadalkiibuu ku dheggan yahay Abu Dar. Uma qaala fi araabicati, markii afaraad buu nabigu wuxuu yidhi: calaa raqmi anfi Abi Darrin buu yidhi. Marka haba zinaysto haba xado, xataa Abu Dar sankiisuba ha booroobee ayuu nabigu yidhi. Markuu su-aashii ka dayn waayey oo mar kasta ku soo celinayo, yaa rasuulallah, xataa haddaa hadduu zinaystay oo waxaday bajanuu gelaya, hadduu zinaystay hadduu xaday waa gelaya. Markii afaraad uu yidhi calaa raqmi anfi Abi Darrin buu yidhi. Marka Abu Dar xataa hadduu inta kufo sankiisu booroobo jannuu gelaahu. Qaala, wuxuu yidhi: fakharaja Abu Dar, Abu Dar wuu baxay, wuxuu ka baxay majliskii nabiga, wa huwa yaquulu, isagoo odhanaya kelimadii nabiga ugu dambaysay: wain ragima anfu Abu Darrin, wain ragima anfu Abu Darrin, wain ragima anfu Abu Darrin. Abu Darkii baa ku celcelinaya, Abu Dar sankiisuba ha booroobo ha kufo oo tabartu halkaa ha ka gaartee, qofkii laa ilaaha ila Allah ku geeriyooda, wain zanaa wain saraq, haba zinaysta haba xadee, jannuu gelayaa. Nacam. Muxuu nabigu sidaa u leeyahay? Qaraabada uu qariibsanaya Abu Dar ayuu rabaa inuu ku joojiyo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nacam. Cafiga Ilaahay miyaad adigu miyaad xukumi? Cidduu rabo Alla cafiya, sooma? Nacam. Baabu taxriimi qatli alkaafiri bacda an qaala laa ilaaha ila Allah. Baabu taxriimi qatli alkaafir, kaafirka dilkiisu inuu xaaraam yahay, bacda an qaala, markii uu yidhi kadib, laa ilaaha ila Allah markuu yidhi kadib. Cubaydullahi bni Cadiy bni Alkhiyaar can Almiqdaadi bni Alaswad Alkindiy, wa kaana xaliifan libani Zuhra. Qabiilkaas Kindi buu ka dhashay, laakiin Quraysh buu la deganaa, oo nimankaa la yidhahda Banu Zuhra oo min Quraysh ayaa xilfi ka dhexeeyey, xilfi bay ahaayeen. Wa kaana, wuxuuna ahaa Almiqdaad bni Alaswad miman shahida Badran, dadkii Beder xaadiray buu ka mid ahaa, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa. Annahu akhbarahu, yacni yuu u khabray? Cubaydillaahi bni Cadiyin buu u khabray. Qaala, inuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow. Su-aasha cidda nabiga weydiinayso yaa rasuul Allah leh waa Almiqdaad ibni Alaswad Alkindi. Ara'ayta, bal ii sheeg buu yidhi, ii faa'iidee, in laqiitu rajulan, haddaan nin la kulmo, dagaal kula kulmo, dagaal isaga hor nimaadno, min alkufaari, gaalada ka mida, oo faqaatalanii, uu ila dagaalamo, fadaraba ixdaa yadaya bisayf, labadaydii gacmood mid ka mida buu seef ku dhuftay, faqatacahaa, waana gooyey. Labadii gacmood mid baa go'day, mid baa u fayow, sooma? Uma laada minii bishajaratin, markaa buu geed iga hoos galay, oo faqaala, wuxuu yidhi: aslamtu lilaah, waan islaamay. A aqtuluhu yaa rasuula Allah, miyaan dilayaa, bacda an qaalaha, markuu kelimada yidhi kadib? Seefihii baan isdhaafsannay, gacan buu iga gooyey, seeftaydii kaloo u soo socotuu geedka iga galay, laa ilaaha ila Allahuna waa yidhi. Ma dilayaa mise waa ka joogsanaya? Gacantaydiina waa ujeedaa, halkaa bay rafanaysaa, tii kalena dhiiggii baa socda. Haye, sidaa markuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa taqtulhu, ha dilin. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhahda Almiqdaad, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innahu qataca yadii, gacantaydii buu gooyey. Uma qaala dalika, markaa buu kelimadaa yidhi, bacda an qadacahaa, markuu gacantaydii gooyey.
Afa aqtuluhu, ma dilayaa? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa taqtulhu, ha dilin. Fain qataltahu, haddii aad dishid, fainnahu isagu bimansilatika, mansiladaadii buu joogaa, qabla an taqtulahu, intaadan dilin. Wa innaka adigu bimansilatihi, mansiladiisii baad joogtaa oo tahay, qabla an yaquula, inta aanu odhan, kalimatahu alatii qaala, kelimadii uu yidhi inta auna odhan. Meeshaan tafsiirkeedu sidee bay noqonaysaa? Dilka uu dilay, ila gaal buu ahaa, dagaalaad isaga hor timaadeen, waad isdilayseen, waa ninkii la hormaray ahayd, waa kaala hormaroo gacantaadii buu gooyey, geedkuu galay, seeftii aad u qaadatay ayuu kelimada ku dhawaaqay. Qalbigaaga waxaa u soo degdegaysa kelimada wuu iska ilaalinayaa, run maaha, soo ma? Ileen mu'awilaa tahay. Marka qof muslima dilkii uma aadan qasdin markaas, soo ma? Marka dilka aan dilay gaal miyaan ku noqonayaa? Marka qof muslima haddaad u dishid muslin maaha, gaal baa tahay, gaalnimo waa gaalnimo taas. Ilaa qofka muslimka dhiiggiisa Ilahay baa xarimay. Qof muslima haddaad u dishid muslin maaha ood ictiqaadsan tahay, waa gaalnimo taas. Sida haddii uu u dilay, laa shakka intuuna kelimadan odhan meeshuu joogo gaalnimadahay buu joogaa, laakiin markuu dilayo maya, ta'wiil buu wataa. Qofku kelimadan waa ku gabanaya buu u wataa. Markaasee loo fasiraa? Waxaa loo fasirayaa qofku inta aanu laa ilaaha ila allahu odhanin dhiiggiisu waa xalaal, soo ma? Markuu laa ilaaha ila allah yidhaahdana waa xaaraan. Marka markuu kelimadan yidhi haddaad disho, mansiladii intuunan kelimadan odhanin uu joogay baad joogtaayoo xalaalu dami buu ahaa, haddana xalaalu dami baad noqonay adiga oo qasaasaa lagu dilaa ila muslimaad dishay. Ma fahamta halkaas? Isaguna bimansilatika buu joogaa markuu kelimadan yidhi intaadan adigu dilin maxaad ahayd? Muslim dhiiggiisu uu xaaraan yahay, soo ma? Hadda mansiladaadiiyuu tegey oo dhiiggiisu waa xaaraan in la daadiyo, liannahu qaalahaa laa ilaaha ila allah buu yidhi. Kelimatu laa ilaha illa allah markuu yidhaahdaba dhiiggiisu xaaraan buu noqonaya, soo ma? Marka waad isbeddesheen, adiguna kelimada intuunan odhan makaanaduu joogo xalaalu dami ahaad baad hadda tagtay, ilaa qof muslimaha disho waa lagu qasaasaya, dhiiggaagu markaan xurmo ma leh, qasaasaa lagu dilaa, soo ma? Isaguna meeshii intaadan dilin isaga aad joogtay buu hadda yimid oo laa ilaaha ila allah buu yidhi oo dhiiggiisu waa xaaraan. Saasay culammadu ku fasireen. Marka laa taqtulhu, fain qataltahu, haddii aad dishid, fainahu isagu bimansilatika, mansiladaadii buu tegey, qabla an taqtulahu. Fainahu bimansilatika qabla an taqtulahu, intaadan asaga dilin muslim dhiiggiisu xaaraam yahay ahayd, halkaa buu kuugu yimid, dhiiggiisu marka xaaraanuu kaa yahay. Wa innaka adiguna bimansilatihi, mansiladiisii baa tagtay oo xalaalu daminimadii ayaa tagtay. Nacam, qabla an yaquula kelimatahu, intuuna kelimadan odhan xalaalu dami buu ahaa, adiguna hadda xalaalu dami baad noqotay. Limaada? Liqatlika musliman, muslim baad dishay, waa lagu qasaasaa. May fahamta halkaa? Ya nin gaalahaa la soo qabtay, geedkuu kuugu xidhan yahay, u fiirsaya, geedkan buu kuugu xidhan yahay. Faima manan bacdu waima fidaa'an xataa aayad maxaa ka horreysay? Ma fadarba ariqaabi xataa idaa adkhantumuuhum Fashuddu lwathaaq. Kuwaa xidhxidhan saddex baa u bannaan: in la laayo, in la addoonsado, in fidya laga qaato oo la sii daayo. Soo ma? Gaal sidaas abaa halkaan kugu xihan, dilkiisa waa leeyahay, soo ma? Ya ayib, anigu halkaan baan taaganahay, muslim baan ahay, dhiiggaygu waa xaaraan, isaguna dhiiggiisu waa xalaal. Markaan dili lahayoon seefta ula baxay buu yidhi laa ilaaha ila Allah yidhi, waan islaamay. Seeftii kama joojina, qoortan ka gooyey. Waxaad la mid tahay qof muslima qof dilay, dhiiggaaguna waa xalaal, waa laguu qasaasay, tiirkiyaa lagugu xiray, adiguna qoorta lagaa gooya. Soo ma? Masaladu saasay markaa waa soo dhowaatay, soo ma? Hadda waa soo dhowaatay. Saasuu markaa asaguna bimansilatihi min mansilatihi qabla an yaquula alkalima uu noqday, kaasina bimansilati almuslimi uu noqday qabla an yaquula alkalima, muxuu ahaa, bacdama qaala alkalima. Idan masaladu masalo sahlan maaha. Wa fii riwaayatin falamaa ahwaytu liaqtulahu, markaan seeftii aan kor u qaaday oon u soo socday inaan dilo, qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah buu yidhi. Seefta iyo qowlka, qowlkaa degdeg badan, soo ma? Seefta iyo qowlka, qowlkaa degdeg badan. Qiso la yaab labaa dhacday hadda ka hor oo Sacuudiga laga sheego. Sacuudigu axkaamta sharciga wuu dabaqaa iyo jinaayaadka. Tuugga gacantaa laga gooyaa, zaaniga waa la jeedlaa, waa la rajmiyaa hadday ku caddaato, qaatilka waa la dilaa, soo ma? Wixii la rabo ha laga sheego, laakiin waa dad axkaamta sharciga oo ooga, dowladdooduna saasay ku dhisantay. Isbeddel waa jiraa, dhaliilo badan waa jiraan, yucraf wa yunkar, laakiin axkaamta waa oofiya. Nin baa nin dilay, si ulakaca u dilay, waa la soo qabtay, maxkamaddaa la geeyey, waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay qasaas. Qasaasta awliyaau damkaa leh. Maxkamadda markii la xukumo, awliyaa damkii baa loo yeerayaa, ma cafinaysaana la leeyahay, waa looga shafeeca. Qaatilu abiikum waa kane, waana la xukumaye, ma cafiyeysaa? Khiyaar ayagaa leh inay cafiyaan oy qaataan, diyo qaataan. Maxaa la shareecada islaamku baqaa'ul xayaat baa wax weynaa, ma aragta? Hadday oggolaadaan waa khayr, haddaynan oggolaanin ayagaa leh, waa xaqooda waa. Haddii ay ku jiraan dad yaryar oon weli qaangaarin, ilaa ay qaangaaraan baa la sugaa. Lacalla kuwa aan qaangaarin oon hadda kelimada lahayn inay maalintaa cafiyaan, waa loo sugayaa. Intaa dowladdaa haynaysa xabsigay ku jiraan. Maalintay qaangaaraan aan mawcid loo qabanayaa, yowma tanfiidi alqisaas, maalinta qisaasta la fulinayo, saacadda la fulinayo xataa waa loo qabanaya. Maalin baan baabuur baan watay, waddaan marayay, gadaasheedan waxaan ka maqlay sawaxan iyo qaylo iyo hoonkan maaragtay, wii waa wii waa wii. Waddadii baan ka lexdan, baayada ordaysa oo maanta ku daba socotaay, waama dhinacaan u baxay. Booliskii iyo traafigii baa hor socda, booliskii baa hor socda. Xataa ishaaradu hadday xiran tahay waa la goynaa. Booliskii waxaa hor socda traafikadii, booliskii kale hor socda, qoladii maaragtay xabsiyada daba socota, baabuur qafilana lagu wadaa, waxaa loo wadaa meeshii qisaasta, waa laga gaarsiinaa. Daqiiqadii loo qabto in qoorta laga gooyo, siday u fulinayaan. Calaa kulli xaal, markii la keeno oo baabuurka laga soo dejiyo, labada gacmood baa gadaal loo xiri, indhahana waa laga duubi, jilbahaa lagu fariisin, qaadigii baa soo istaagi, Dembiguu galay buu sheegi, xukunkii buu sheegi, wixii loo cuskaday buu sheegi. Intaa markuu sheego ayuu awliyaau dembigii haddana ka shafaaca dalbaya. War ma cafinaysaa? Hadday cafiyaan waa khayr, haddaynan cafin markay yidhaahdaan qasaastii baan rabnaa, ninka jallaadka oo arrintaa fuliya baabuur baa laga soo dejinaya. Waa nin loo carbiyey, xataa isagu seefta ma wato, qolo kalaa wada. Wuu soo dhaqaaqayaa dhowr tallaabo, ninkii seefta hayay baa seeftii intuu galkeeda qabto uu salka meeshii la qabanaya uu xijinaya, isaga wuu siibanayaa. Laba tallaaboo kaleu soo qaadayaa, hal mar buu ku dhufanaya, mana la gafayo, xataa meel kale kuma dhacayso, halkaa qoortaa bay ku dhacaysaa, madaxu ordaya halkaa ku dhacaya. Markuu inta soo degay seeftii qaatay oo tallaabooyinkii hore u qaaday, wuu yaqaanaa inta u jirsan karo seeftu, intay wax ka dili ka waxayn karto wuu yaqaanaa, waa nin aad loo carbiye waay. Oo seeftii uu qaaday oo kor u qaaday, saabuu u qaaday, way soo socotaa. Aa wiil yari yidhi allaahumma qad cafawtu. Subxaan Allah. Ninkii naxdin awgiis seeftii gacantiisii ka dhacday. Meesha de ay marayso, meeshay maraysa seefta malu fiirsayaa. Markuu yidhi faqad cafawtuka bacda, hadduu ku dhufto isagaa loo qasaasay. Naxdintii uuna laba shiyoodba wuu la naxay. Ninkan mawd qarka u saarnaa oo nool soo noolaaday, qof soo noolaaday wey, iyo isagii halis galay. Waa ka dhacday seefta, dhulkay uga dhacday, ma celi karo, xoog bay ku socotaa. Marka yani waa shay aan cajiib ah. Hadduu markaa dilo oy seeftu ku dhacdo, markii uu yidhi waa cafiyey, isagaa loo qisaasa, leannu wuxuu dilay min gayri xaq. Ayib, almuhim kelimadu kelimad sahlan maaha. Wa fii riwaayatin falama ahwaytu liaqtulahu qaala laa ilaaha ila allah. Abu Dibyaan can Usaamata bni Zaydin. Tii hore, su-aashii hore waxaa lahaa Almiqdaad ibni Alaswad. Qadiyo kaloo dhacday oo Usaama ibni Zayd xibu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam wabnu xibi rasuuli illaahi ka dhacday. Abu Dibyaan can Usaamata bni Zayd qaala bacahanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fii sariya. Usaama wuxuu leeyahay nabigana bixiyey oo na diray, sariya buu nagu daray. Sariyadu waa qayb ama geyshka ka mida, ciidanka ka mida oo muhimmad dagaal loo diro. Qaala wuxuu yidhi fasabaxna alxuraqaat min Juhayna, qolo la yidhaahdo Xuraqaat oo qabiilkaa weyn oo Juhayna ka mid ah oo kufaar ahaa ayaan ku waabariisanay buu yidhi. Waa la dagaalamay. Qaala wuxuu yidhi faadraktu rajulan, nin baan haleelay, nin ayagii ka mid oo dagaalamayey baan la fuulay buu yidhi. Markuu ka daba yimid oo seeftii uu kor ugu qaaday, faqaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah buu yidhi. Kama hakine fadacantuhu, waran buu wataye, warankiibuu u taagay, buu ku sii daayey. Qaala wuuna dilay. Fawaqaca fii nafsii, arrintaa naftayday saamaysay buu yidhi min dalika. Fadakartuhu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u sheegay buu yidhi markaan soo noqonnay. Faqaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa wuxuu yidhi aqaala laa ilaaha ila allah waqataltahu? Laa ilaaha ila allah miyuu yidhi adiguna waa dishay? Si weliba cara leh. Qaala wuxuu yidhi Usaama qultu waxaan idhi bu yaa rasuula allah, rasuul allow, inamaa qaalahaa khawfan min asilaax, inamaa qaalahaa, kelimada wuxuu uun u yidhi khawfan min asilaax, silaax iyo hubkiibuu ka baqay iyo dhimashadii.
Qaala nabigu wuxuu yidhi: afalaa shaqaqta can qalbihi? Qalbigiisa maxaad u dilaacin weysay? Xataa taclama, ilaa aad ogaatid, aqaalahaa am laa? Khawfa silaax miyuu u yidhi mise liajli illaahi buu u yidhi? Ilaa aad ka ogaatid. Xataa haddaad qalbigiisa intaad dilaaciso ma ogaan kartaa? Ya waxaana xadidayahay waa qowlka, soo ma qalbiga maya. Qof baan waxaan iska leenahay hebel baa haa munaafaq waaye, wuxuu sheegay waxba kama jiraan, wuxuu afka ka sheegay waxa qalbiga uga jiraa isku mid maa. Seed ku ogaatay qalbigiisa miyaad gashay adiga? Nacam. Afalaa shaqaqtahu buu yidhi, maxaad u ahaan weysay mid dilaaciya can qalbihi qalbigiisa, xataa taclama aqaalaha am laa, inuu khawfa silaax u yidhi iyo inuu liajli illaahi u yidhi si aad u ogaatid. Famaa zaala nabigu kama zuulin yukariruhaa, kelimada inuu ku celcelinayo calaya aniga. Kelimadu waa tee? Imaa tii hore inay tahay aqaala laa ilaaha ila allah waqataltahu, iyo inay tahay afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalaha am laa. Labadaba inay taa tahay inay taa tahay waa suuragal. Nacam. Laakiin culummada nuxaadda aha waxay yidhaahdaan damiirku wuxuu u noqdaa ilaa aqrabi almadkuur, ilaa tee dambaysa. Marka afalaa shaqaqta qalbahu can qalbihi xataa taclama aqaalaha am laa, kararahaa calaya. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Usaama, xataa tamanaytu, ilaa an tamaniyey, annii aslamtu yowmaidin, alla maanta ma islaamnimadaydu hor lahaato. Ilaa qofka islaamnimadiisa wixii ka horreeyo dhan waa loo dhaafaa, laakiin islaamnimadiisa dhexdeeda wixii uu geystay waa loo qabanaya. Ayib. Qaala wuxuu yidhi qaala rajulun qaalada hore waa Abu Dhabyaan, Abu Dhibyaan. Qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Dhibyaan, qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, alam yaqul illaah, miyuuna Rabbi oranin, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aynan ahaanin, fitnatun, fitno aynan ahaanin, oo wayakuuna addiinu kulluhu lilah, diinkoo dhani uu Ilaahay u ahaado. Fitnadda aayadda lagu sheegay waa shirkigii iyo kufrigii. Kufrigiina waa miduu ka islaamay, soo ma? Kufrigiina waa tuu ka islaamay, laakiin dad waxaa jira si yani dabagedisan wax u fahma. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi, qad qaatalnaa, waan dagaalanay, xataa laa takuuna fitna, ilaa ayna fitna ahaanin. Maya, waxbaan ka soo booday, soo ma? Faqaala Sacdun wa ana wallaahi buu yidhi. Marka Sacdaa wuxuu yidhi intaanan aayadda gaarin, faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi, wa ana aniguna wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, laa aqtulu musliman, muslim ma dilayo, xataa yaqtulahu dulbutayn. Yacni Usaama u jeedaa. Usaama waayihii dambe bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam, waagaa dee shabaab uu ahaa, dhallinyaro ahaaye, xoogaa iska odayoobayoo calool yeeshay. Markaabay waxay ku naaniisi jireen Dulbutayn. Marka Sacad baa wuxuu leeyahay, waa Sacd ninka la yidhaahdo, lacalahu Sacd bn Abi Waqaas, wa ana wallaahi laa aqtulu, ma dilayo, musliman, qof muslima, xataa yaqtulahu Dulbutayn, ilaa Dulbutayn oo u jeedo, yacni Usaama, ilaa Usaama uu ka dilo. Dee Usaamoo dee nin isagoo hadda kaafir ahaa la dagaalamaya kelimad uu yidhi dhibkaa ka soo gaaray, mid muslima miyuu la dilayaa? Waayihii fidnadu dhacdayee dee saxaabadii isku baaba'een, dadkii ka joogsaday buu ka mid ahaa oon ka qayb qaadan. Qaala wuxuu yidhi, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo Sacad u yidhi, alam yaqul illaahu waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilah?
Nin malaha u xamaasaysan oo dadkii ka dhexeeyey khilaafka iyo dagaalka qolo ka mida uu arka inay xaq yihiin ama siyaas ahaan ula jira oo inuu ayaga ayido jecel, muslimiinta kalena laayo, ayaa aayaddan soo deliishaday. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu lilah kulluhu lilah. Fitnada aayadda lagu sheegay waa kufrigee, laakiin asagu wuxuu u jeedaa cidda uu taageerayo ilaa cid mucaarad ku ah la waayo buu u jeedaa isagu. Dagaalka wada soo Ilaahay ma dhihin. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi: qad qaatalnaa, haddaan saxaabadii nahay waan dagaalanay oo nabiga annagoo la jirna, xataa laa takuuna fitna, ilaa ayna fitna ahaanin oo tawxiidkii uu camimay. Wa anta adiga iyo wa asxaabuka asxaabtaaduna turiiduuna waxaad doonaysaan an tuqaatiluu inaad dagaalantaan xataa takuuna fitna, ilaa ay fitna ahaato. Ee muslimiinta dhexdooda dagaallo laga huriyo, asbaab dagaalla keenaysana la ithaareeyo, waa fitna doon. Nacam. Wa fii riwaayatin qaala bacahanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa na bixiyey. Halkaan joojinna, waa ku dheeraannay. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.